Misdhihi karnaa wanaagaaga waa laga tagaa oo lagu soo laabtaa?
Anigoo ku aaminay wanaagga istaahil, waa galay agteydiyo. Laakiin maysan noqonin si aniga ka filayn. Block wada saartay. Anigana waxaan ahay horta hore qof aad u qalbi fiican waan ahay. Maxaan dhibka kaa ilaashay? Maxaan qalbigaaga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qiimaha, qaayaha, qadarinta intaba inaga mudan. Halkani waa Wehelka Bulshada, Facebook iyo weliba YouTube-ka. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah Mahad Fiyoore. Soo dhowow.
Aad u mahadsan tahay saaxiibkay Misa Cadaani, aad aad ugu dhawaa.
Aadaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Barnaamijka waxaan kugu soo casuumay ila sheekeyso, insha Allah hadduu aan gaarsiiyo qisadaadan dhegeysan doonaa. Barnaamijka aynoo wadidna maxaa waaye?
Wallaahi waa dareemi kartaa, waa qiso weyn aan soo maray oo kale, qisada ugu xanuunka badneed inaan maanta kula wadaago.
Anaga Wehelka Bulshada ahaan sharaf gooniya inoo tahay, balse intaada qisadaada aada gudagelin waan kula socdaa, bulshadana u bandhigeynaa magacaaga saddexaan.
Magacaygu saddexaan waxaa waaye Mahad Maxamuud Cali.
Wow, Mahad Fiyoore.
Si fiican.
Fiyoore see kugu baxda naaneys?
Wallaahi magac iyo masiibo mar bay ku baxaan Allah. Dhalinyarada xaafadda ay igu leeyihiin. Si fiican. Waa kaa.
Yaraa mee kugu baxda mise weynaa?
Wallaahi yaraan horta iguma bixin. Like adiga waagii iskuulka dhigan jiray ilaa hadda way taagan tahay.
Ah, maasha Allah. Okay, qisadaada qisadee waaye? Dhiirigelin miyaa, wacyigelin miyaa, jaceyl miyaa? Maxay ku saabsantahay qisadaada?
Wallaahi waa jecel.
Wow, Fiyoore oo jeceyl hele.
Si fiican. Waa kaa.
Okay, qisadaada jeceyl halkee ka bilaabatay?
Wallaahi horta markii dhalinyaro leeyahay, qof walba oo nin dhalinyaro ah ama gabar ha ahaato waxay samaystaa xiriir. Anigana wuxuu ugu ahaa xiriirkii ugu horreeyay aan qof la wadaago.
Aad samaysay.
Oo weliba haddana cashiro badan aan ka barto. Marka soo ma marka wixii sanadii 2018-kii waagaa maraan baranayay iskuulka dugsiga sare. Waxaa jiray horta hore intii qisadii yacni qofkan kale aan la wadaagin xiriir jecel. Waxaa jiray saddex gabdhood oo aad iyo aad iskugu dhaweeyeen asxaabteena waagaa iskuulka dhiganayno, weliba noola maleeyay dad walaalo inaan nahay. Waqtiga iskuulka la joogo, waqtiga iskuulka laga soo baxaayo, waa isla wada socon jirnay saddexdeennaba iyo anoo ku afara. Marka waxaa jiray inanta aan dhex mari doono arrimaheena khaaska noo ah, gabar ladatay oo ilmaabti yihiin oo iyada madaxeeda ku baran doono. Mar walba oo iskuulka ka soo baxno waxaa jiray gabadha oo gabar gabdhaha ka mid ah, Maryam la dhihi jiray, oo markaasi xaafadeeda agteeda baabuurta laga rari jiray, anigana markaas aan ka raaci jirnay. Waagaa iskuulka markaan ka soo baxno ilaa iyo meesha iskuulka baabuurta laga raaco, iidan soo dhaweyn jirnay, soo mari jirnay. Waa soo ma adi. Marka waxaa jiray inan lagu magacaabo Qatra oo aan ku bartay gabadhan iskuulka ahayn. Waagaasna saddexda gabdha waxay ahaayeen galaas ugu sareeya iskuulka.
Ha, Qatra qofka xiriirka wadaagaysiin miyay noqon doontaa?
Yaa, si fiican.
Okay, ii wata.
Adiga waqtiga sidaas buraba, maalin maalmaha ka mid ah Maryanta xaafadeeda anigoo joogno ayaa waxaa la baryay Qatrada. Waxaana barayso gabar kale oo Maryam la dhahayo oo Qatrada isku aabe yihiin. Middan waa ilmaabti.
Laba Maryan aa ii sheegtay.
Si fiican.
Haye.
Middan waa ilmaabti oo iskuulkiisa laga jirnay. Midda kalena waxaa weeyaan Waa isku hooyo isku aabbo.
Walaasheed.
Haa, oo hal guri ku wada noolaayeen. Adi Maryanta kale isku baranay, meesha ku wada sheekeysanay. Galab walba markaan meesha soo mareyno waa isu salaami jirnay, waa soo mari jirnay. Adiga markii dambe Khatrada meesha isku baranay, barashadeena koowaad wax ciwaana ama nambarka ma kalama qaadan.
Marka aan xasuusano Khatrada gabdhaha isku iskuul aad aheedeen ee asxaab la ahayd, laakiinse Khatrada iskuulka ma dhiganaynin.
Ma dhiganin.
Okay.
Waa soo ma? Adi marka muxuu waqtigii markaas baraba saddexdan gabar maray iskuulka dhameynayeen xalfadooda ayaa aniga ka qayb galay. Xalfadooda markaan ka qayb galay, invitationka lagu tegi lahaa waxaa lagu dhiibay Khatrada, waxaa lagu dhiibaysa Maryanta. Adiga aroortii hore subaxii lagu dhiibay Khatrada. Maxay Maryam iska baxday, way ii soo wacday, waxay dhahday nambarkaaga Khatra u reebo, Khatra kugu dhiibay sidaas iyo sidaas. Adi marka waxaa la dhahay jaceylka marka la bilaabayo la dhahay qof baa ku horeeya, qof baa ku dambeeya. Laakiin aniga waxaan ahaa kii ku dambeeyo lasoo raadsaday.
Kaasaana ugu xanuun badan.
Kaasaan ugu xanuun badan. Weliba waxaa ugu sii xanuun badnaan doonto arki doontaa oo aniga.
Ku soco, aada umahadsantahay.
Adaa mudan. Khatradii markii nambarkeyga loo reebay subaxii 12-kii ilaa iyo 2da saac oo meesha iska rabaa ama 3da saac wicitaan baa lagu jiray.
Adi ma wax wacay mise adaa lagu soo wacay?
Ani la soo wacay.
Mobile ma qabato marka?
Waa qabtay, way ii sheegtay kuwa hore waayaa dhahay markaan soo baxaayo xaafadana soo maraayo waana ku soo maraa.
Okay, markaas miyuu xiriirkiina bilaabanaya mise kor lee ka kasiis?
Koraa ka kasaayay, haddaan meesha isku aragno xaafadda salaami jirnay, laakiin wax oo ciwaana maanan kala yeesan. Marka soo ma ani waxaan ahaa gabdhahaas gabdha asxaaba walaala ah ahay jirnay, mar walbaa meesha marayno dadka waa iska salaamaya.
Iwad waa fahmay.
Marka soo ma adiga markii dambo muxuu ahaa way soo wacday dhowr badan, anaa toos kuu soo wacay markaa xaafadda soo maro oo imaado banaanka soo istaag. Yar Cabdiraxmaan la dhihi jiray oo waagaas Maryanta isku galaas ahaayeen ayaa markaas jarjiinka u balamsanay. Markaa soo ma jarjiinka. Adiga Cabdiraxmaankii way soo wacay, maaday waa soo dhaqaajiyey, soo baxa. Waaye aniga markaas baa soo dhaqaajiyey, gabar baa wacay, banaankaa taaganaya ii soo bixiyaa dhahay. Inta aniga guriga iridiisa imaan, iyada baa banaanka hore soo baxday, waa ka qaatay. Anigana yarkan baa sugay, yarkan baa u cararay. Marka soo maa yarkii markaan u cararay, iyadoo igu celiso iyo anoo cararayo aan wada kulmay hadal laba. Ana waxaan dhahay waan ku soo wacaa hadhowey, hadda yar baa banaankii taagan u tagaa. Marka soo maa adigii yarkii oo israacnay meesha hotelka intaa wada tegayna jidku sii wada jirnay, wicitaanka weli koolku ku wada jiraa mobilka muusan ka bixin iyada.
Maxaa sabab ah in ay ku jirto koolka?
Wallaahi wax sabab ma garanayo, laakiin qofka haddii mar moogtahay oo adiga in lagu soo raadiyo la rabay oo jaanis laguga helo, hadda jaaniskaas qofka darees ma jirto.
Ku soco.
Marka soo maha adiga markii dambe muxuu ahaa hotelka wada tagnay, yarkan maalinta uu isoo waceysay mar waa la hadlaya banaanka ku baxayay. Adi waqtigeena ugu fiicnaa waxaan wada qaadanay habeenkii. Habeenkaas waxaan wada sheekeysanay.
Kulan miya waqti ku qaadatay mise call?
May. Caadi oo adiga waa wada sheekeysanay, waa wada hadalnay. Habeenkaas wax walbo ee iyada ii sheegatay. Hadda aniga mar wuxuu ahaa qof oo hawada sare laga arkaya.
Okay, maxay kuu sheegtay? Nala wadaag.
Ina yacni maanta dad oo wada socono oo xiriir jecel dhexmar oo kale. Aniga habeenkaas waan ka aqbalay, maan ku adkeyn. Sababaha aan ku aqbalin waxay ahayd, kuwa hore waxaa kaliya ku bartay waxay ahayd Maryanta iskuulkiisa laga jirnay.
Walaasheeda ku baratay.
Oo mabti yihiin.
Marintaas kale marin kale jirto oo gabadhaas aad iyo aad oo mar walba anigana gabartii la camal ahayd oo khatarada la isku isku aabiyihiin. Adigii markii dambe waxaan ku aqbal waxay gabdhahaas aad iskugu fiicnaa is naqaano. Haddana muxuu ahaa gabdho yihiin geligooda khatar waxay la wata dhan ay wada gabdho yihiin aan wax wiil noloshan.
Ayadoo keliya hooyadeed iyo aabaheed dhaleen?
May, wada gabdho bis.
Haa, gabdho bisay dhaleen.
Haa.
Okay.
Adigii sidaan sidaa ugu aqbalay, haddana laba waalid adduunka ma joogaan.
Haa, labada waalid way dhinteen.
Yaa. Si fiican.
Allah naxariisto.
Ilaah naxariisto. Adigii meeshaas ayuu nolosheena curdunka kasii bilaabatay.
Maxaa dhahay?
Meeshaas ayaa barnaamijkeena xiriirka jaceylka kasii bilaabmay. Waaguu socdayba sanad baana kulan. Sanad waxaa noo dhammaaday 19-kii aa noo dhammaaday. Dabeeqadii 18-kaas ahayd. Marka soo ma adigii waxaa jiray Xamar way ka tagtay gabadha.
Halkay aaday?
Waxay aaday dhankan iyo cariga Kenya, Nairobi. Waagaa markay aadaysay hal qof bisaa la ogaa inay baxday. Gabadha la noolayd oo guriga la joogtay kamaysan warqabin. Waxaa jira gabar kale oo Amran la ayaga isla haysteen. Waa sida gadaal dambe aan ka maqli doono inay iyada barnaamijkaas isla ogyihiin. Waqtigaas oo isguraba adiga waa isweynay. Waxaan isku kii dambeysay aniga iyada wada hadalno habeen ciidda aan isku kii dambeysay. Maalmihii ciidda maalmo ka mid ah ayay baxday, dhuumatay oo familkeeda ka dhuumatay. Adigii isbuuc markaa camal ay maqan tahay ayaa Maryam qad isku aragnay, Maryamta oo isku aabiyihiin. Waa isla wada hadalnay, imaado qadka maaragtay waa la la'yahay. Wallaahi ma ka warqabaa dhaha muddo aniga isbuuca moogaa dhaha.
Adiga iyo Qadro xiriir aa idinka dhexeeyo wanaagsan, waay aad u ogaaweysa ahaanta?
Waxaan u ogaawaa qof haddaad nambarka aad ka taqaanid oo dansan yahay oo mobilada oo Facebooka WhatsAppkan aan lahayn, inta lagu ogi karaa marka aadana isku xaafad ahayn haddana.
Hablaha oo asxaabta aad aheedeen oo ayada la dhalatay maxaa u raadi weyse?
Hablaha asxaabta lahayn Maryamtii aan ku bartay iskuulka isla dhigan in ani iyo wax naga dhexeeya mana socon mana ka warqabo. Kow, waxa keliya la ogaa waxay ahayd gabadha ay isku aabe yihiin oo mar walba xaaladdeena la socotay.
Ayada maxaa u heli weyse?
Ayada waxaa wada kulmay iyadoo wax raadinayso iyo aniga ii weydiinayo aa wada kulmay.
Ileen adaa lagugu tuhmayaa.
Haa, waxaa dhahay wallahi ma ka warqabaa dhahay, aniga waxaa ismoodnaa dhahay isbuuc camal nambarkeeda uu dansan yahay dhahay, qadna kuma arko. Adiga waxay dhahday waa kolley ma ka warqabnee, bal waan arkaynaa. Isla habeenkaas ay saas ila haysay habeeno ku xigto aadan soo wacday.
Yaa kusoo wacay?
Marintaas soo wacayso intaas waa isla hadlaynay gabar Maryam maaha maya maqalkeeda maqal. Waxay u tiri waxay joogtaa Kenya wayna baxday.
Way soo ogaatay.
Haa, way soo wactantay, iyadaa soo wactantay, waxaan joogaa Kenya, sidaasaa lagu ogaaday. Adiga an markaas waan yaabay kolley qof markaasna nolol u bilaaban waa ah.
Maxaa dareentay marka lagu soo sheegay saaxiibadaada inay Kenya ku sugan tahay adigoona laguu sheegin?
Wallahi waa dareemi kartaa mar Haa, waa dareemi kartaa mar haddii adi qof oo xiriir jecel oo dhab ay ka dhexeyso oo adigna wax lagaa qariyo oo qofkana baxo, waad dareemi kartaa xanuunkaad dareemi lahayd. Adigu gabadha markii adiga bilooyin joogtay camal ay mobile weyn yeelatay way soo raadisay. Marna habeen habeenada kamid ah oo 6 saac habeenimo camal ay tahay aa waxay soo wacday Maryam. Ayay waxay igu tiri, "Maado, Khadra baa ku rabtee, bal aqbaloo la hadal." Haye, isla markii aan gala qad Oo Messenger ka furay, wicitaano badan aa ii yimid.
Okay, meeqo bil camal aa kala maqleedeen?
Adiga 3 bil camal.
3 bil kadib aa lagu Maxaa dareentay markaa aqbashay?
2 bil, 3 bil meelahaas. Markii la soo hadashay, haa, si fiican. Kulley qof in muddaa kala maqneedeen oo haddana adiga la xanuunsatay maqnaanshihiis aaweys, haddana marka farxadda isku bedeleysaa marka soma. Adiga waa is aragnay, adiga waa wada sheekeysanay, maxaa waxaan si ku dhaceen, maxaa iga qarisay, maxaa dhacay? Adiga waxay dhahay waxaan keliisi ahaayeen, haddana way dhacday, soo laabamayso, bal iga warhaaya, meeshaas baa joogaa. Waagan waxay ahayd xilligii koroonaha jiray oo qof walba xaafadiisa ku jiri jiray. Waxaan xasuustaa aniga markaas familkeena nooma ogoleen horta inaan banaanka aadno, dhanka waalidka siiba aabbo kale nooma ogoleen inaan banaanka aan aadno amba dhalinyaro noo imaadaan. Marka adiga qof walba markaas gurigiisa ku jiraa, khad baa la isticmaalaa, waxaas bisa la isku boojiyi jiray, wax kale la isku booji jiray maysan jirin.
Ayadaa la xiriirtay habeenkaas waa wada sheekeysatay?
Habeenkaas waa wada sheekeystay. Habeenkaas waxaan xasuustaa xataa in waagi nagu baryay oo 11-ka lagala gaaray.
Maxaa ku wada is dhihi karnaa?
Hadda labadan waxbaan waday, hal qof bis wax ma wadin.
Maxaa la dhihi karaa marka waxa ku wada muxuu ahaa?
Wallahi qof walba oo dhalinyaro wuu dareemi karaa markaas. Jeceyl horta wuu jiraa. Ma fahamtay? Si aniga aaminsanahay. Dad qaar waxay dhahaan jeceyl ma jiraan. Laakiin aniga jeceyl inuu jiro waan aaminsanahay. Adigii maalmihii corona viruska markuu jiray waan wada sheekeysan jirnay. Adi isla waqtiga oo muxuu ahaa ii sheeg oo lagu jiro xaafadaha ayaa haddana waxaa ka arkay gaabis.
Ayada?
Haa. Marka waxaa ka wada sheekeysan jiray Facebook, WhatsApp, wallah waxaa ka sii Instagram ka wada sheekeysan jiray. Iyada markaas waxay jecleed wax walba aniga laga heli karo inay iyada heliso.
Dib u guratay markaad iswanaajiseen oo kale inay Kenya joogto oo kuu sheegtay. Marka adigana markay dib u guratay maxaa samaysaa haddana?
Markaan arkay inay gaabis gaabis aan ka dareemayo, waxaa jiray horta laba wiil aan aad iyo aad iskugu dhaweynay. Midna iskuulka isla dhigan jiray, Najiib la dhihi jiray, midna Deeqo la dhihi jiray, xaafadda la joogana Macalin xaafadda la degnaa. In gabadhaas wax naga dhexeeyaan labadaba way ka warqabeen.
Waa asxaabta kugu buush garayn jirtay.
Si fiican. Deeqow ayaa maalmahaas oo aniga iyada aan oo yacni iyada gaabis xaggeeda ka jiray aa Deeqow dalka tegay, wuxuuna aaday Kenya. Deeqow mar walba caadi ula socday marka. Nin wuxuu dhahay, "Maadow, xaaladda waa ka war socdaa, aniga haddana Kenya joogaa. Anigo meesha anaan la hadlay, anaan raadinayay, ii dhiib, anaan wax walba kusoo ogaanayay."
Nambarkeeda ii soo dir.
Haa, ileen nin xaaladii ka warqabaa soo maha. Waayaan ku yidhi, waan u diray, way wada sheekeysteen, way wada hadleen. Wuxuu dhahay, "Maado, waan is aragnay qofka, waan wada sheekeysanay. Marka nin waxuu maxaan sameeyaa?" Waxaa dhaha oo mar walba dhalinyarta isku dhow isku sheegtaan, waxaa waaye inuu qofkaas bal tijaabi. Tijaabi waxaa ula jeedaa waxay tahay la hadaloo qof oo hadda cusub iskaga dhigo, yacni aad shukaansi la wadaag camal.
Waay aad u tijaabinaysaa? Sababtoo ah qof xiriir idinka dhexeeyo waaye, qofaad naftaada u horta waaye. Maxaa u tijaabinaysaa? Soo kuma kalsoonayn?
Anigoo kalsoon waxaan ku dhahay gaabis ayaan ka dareemaa ku dhahay. Gaabiska ka dareemay marka saddexda meel aan ka wada sheekeysan jirnay waan ka waayay. Block ay wada saartay.
Sidaas adaa block ugu saaray?
Haa, iyadaa saaraysa.
Ma xumeysa markay block saarayso?
Ma xumeyn. Laakiin qof markuu meel u socdo ama qof markii laga danaysanayo, tag lama dhehee.
Waxay ku tagaa la tusaa.
Waa la tusaa. Marka soo ma adiga yarka Deeqo information badan oo soo helay. Information badanka oo soo helay waxay ahayd inuu qoftaas wax xiriiraysan lahayn, ay rabto inay hadda nolol la wadaagdo. Madoo saas igu tiri. Saas miyaa? Haa. Okay, dhib malana dhaha. Waxaa wax walba sheegi doonto gabar Deeqo asxaab yihiin Oo Xamar joogto ayaa sheegi doonto. Deeqo wuxuu dhahay habeen anoo wacaayo, waxaa wada kulmay anoo wacaayo iyo asagoo gabadhiisa la hadlayaan, gabadha ay asxaabta yihiin oo la hadlayo. Wuxuu ugu yidhi yarkaas baa isoo wacaye ee koolkaas soo saarayo ogow. Kowga horena warbixinteeda u sheegay. Markaas ayuu koolka saaray, waa wada sheekeysanay. Gabadha oo aniga waxa wadaagayno Khatar dhahay iyo gabadhan kale oo Deeqo asxaabtii way is yaqaaniin. Waa soo maha, way is yaqaaniin. Sida uu sheegay Deeqo maal saasaa jirto dhahay eniyo gabadhan aa warbixin badan haysee, bal waa koolaa kuu saara la hadal. Koolkii buu soo saaray, waana is aragnay, waa wada sheekeysanay. Wallahi waxaa dhici doona wallahi.
Iyo wabiga.
Haa, tan anigu dhacday, tii igu dhacdaa ka daran. Waxaa la magaranaya god haddaa qodaysa Ha dheereen, ku dhici doontida lama oga.
Hadheer.
Taa marka ku dhacday waxay tahay
Adimaa ku dhacay mise ayadaa ku dhacay?
Ayada.
Hay.
Waxaa jiray ay gabadha oo Deeqo saaxiibeen ii sheegi doontaa wiil ay ka baratay, barashana maaha, ay ka caashaqdaa dhihi karaa, aaladda TikTok oo joogo Turki joogo. Yarkaas bay raadisay, ciwaan laga heli karaa. Way is arkeen. Markay is arkeen adigii ay wada barteen, waxaa lahay iyada sawirada ii soo diray. Sawiradeeda markay u dirtay, wallaahi billaahi tallaahi, horta hore waxaa lahay jacaylku waa duq, waa duq cajiib ah. Qofka adiga dooqatana inaan nolol la wadaago. Wiilku wuxuu yidhi ani adi waxaasaan dhaxmari markaa dooqaygana ma tihin. Qofka soo maha, yani nafsi baa jira soo maha. Adigii gabadha habeenka wada sheekeysay, wax walba ii sheegtay, arrintaas maadoo nafsiga iyada kaa gashay ayaa iyadana hayo dhah.
Hadashaan qof kaleeta adoo joogo oo jecel aad u heeso, qof kale hana jamatay. Markaas qofkaa ku dheereeyay.
Si fiican.
Kadib maxay samayn doontaa marka?
Haddii qof adiga ku diido, hadda adiga ma isku diidi kartaa inaad danaha kale ka raacato?
Danaheeda ka raacatay.
Danaheeda ka raacatay.
Adaa lagu soo laaban doonaa.
Way dhibaato jirto, waa xasuustaa, way ku jirta xataa Kenya. Waxaasna waxay ii sheegi doonto inanta la wadatay, way ku jiratay, way xanuunsatay ayaan dhowr mar. Adiga iyada afkeeda iimaysan sheegin, laakiin waxa igu sheegi waxa ay tahay gabadha iyada ka weyneed oo la dhalatay oo Maryam la dhahayo.
Haddana ma isdhihi karnaa adaa inta badan xoogaheeda raadisid, adaa aada u xiisaysid?
Haa, si fiican. Hadda wuxuu ahaa jaceylkii ugu horeeyey ama qof aan la wadaago. Weliba intaas haddii maanta aan ahaa lahaa qof aan raadsan lahaa, intaas ugu dhici ma lahayn. Laakiin waxaa ahaa nin la soo raadsaday, ku aqbalay haddana gabdha ee iyaga islashteen asxaab naane.
Asxaab Hay.
Welibana waxaa ugu sii darnaa in wax wiilal u dhalaan.